Innaa lillahi wa innaa raajicuun. Innaa lillahi wa innaa raajicuun.
Waxaa shalay Muqdisho ku geeriyootay walaasheena Hibo Maxamed oo Hibo Falaq Falaq loo garan ogyahay, islamarkaana ahayd YouTubers caan ah iyo fanaanad da'yar. Waxaan ka codsanayaa qof walba inuu dhammaysto muuqaalkan. Adiga daawanaya muuqaalka, waxaad dareenkaaga ku cabbiri kartaa qaybta hoose ee commentiga marka aad dhammaysato muuqaalka, adigoo u soo duceynaya walaasheena Hibo. Waxaan sidoo kale idinka codsanayaa in qof walba uusan heesaheeda dib u dhegaysan. Haddii aad wanaag la jeceshahay marxuum Hibo Maxamed, fadlan muuqaalka share garey si uusan qof dambe dib u dhegaysan heesaha tirsama ee ay qaaday, sidoo kalena u soo duceey. Qof kasta oo dunida aan martida ku nahay ku nool wuxuu og yahay inuu mar uun dhimanayo, sida ku cad kitaabkeena Qur-aanka Kariimka. Hibo waxay ahayd fanaanad heeso tirsamo ku luuqaysay, sidoo kalena lahayd masraxiyad fiican. Waxay lahayd YouTube ay ku xidhnaayeen in ka badan 40,000 oo dad ah. Waxay ahayd gabar marka riwaayadaha ama ay kaamirada hortimaado dadka ka qoslisa. Marka laga soo tago inay YouTube lahayd ama ay haysatay taageero badan, waxaa xusid mudan in Hibo ay la soo shaqaysay dhallinyaro YouTubers ah oo ah kuwa ugu firfircoon Muqdisho.
Innaa lillahi wa innaa raajicuun.
Inta aan ka aqaano Hibo, waxay ahayd gabar furfuran oo deggan, islamarkaana dadka oo dhan ay jeclaayeen sababo la xidhiira qalbi wanaaggeeda. Balse xilligan ma ahan wakhtigii ay dadka ka qoslin jirtay, ma ahan wakhtigii ay riwaayadaha samayn jirtay, ma ahan wakhtigii ay heesi jirtay. Waxaana qof walba ay uga baahan tahay inuu keliya u soo duceeyo. Hibo ayaa u geeriyootay shalay xanuun ay wajahaysay bilooyinkii la soo dhaafay, iyadoona la geeyey dhowr isbitaalo ah oo ku yaala Muqdisho. Sheekooyinka iyo ka qoslinta dadka ayaa lagu xasuustaa Hibo. Dad badan ayaa xilligan aad uga falcelinaya geerida naxdinta leh ee Hibo, kuwaasi oo xasuusanaya waayihii nolosheeda iyo qalbi wanaaggii ay lahayd.
Innaa lillahi wa innaa raajicuun.
Hibo bilooyinkii u dambeeyey waxaa la rumaysan yahay in si un looga dareemayay calaamadaha mawdka oo aysan shaqadeedu ku socon sidii dardarta ahayd. Sidoo kale toddobaadyo ka hor geerideeda ayay reebtay dardaaran muruga leh oo muhiim u ah qof walba oo Muslim ah.
Ujeedaan wejiga Hibo maaha ee waa weji barar ku jiro, ma fahanteen? Xanuun rabbaaniya oo Ilaahay ii keenay, Ilaahay iga qaado, ininka igama qaadi kartaan. Laakiin markii maalin walba inta soo fadhiisataan oo
Innaa lillahi wa innaa raajicuun.
Qofka biniaadamka wuu xanuunsadaa, ilaa hadda waa xanuunsanaya. Qofka biniaadamka waxaa ka dareemaysaa inuu xanuunsan yahay saanqaadkiisa iyo hadalkiisa. Aniga social media hore waa ku badnaa, mee riwaayadahan dhigi jira, mee muuqaaladan dhigi jira, mee ma aragteen hadda? Anaa teeda ay haysataa kacaakufaan ku jiraa, kaygii aan la kacaakufaa macdala waa mid kale aan ka shaqeeyo.
Shalay ayay u hooyatay gurigeeda saxda ahaa, waxaana aaskeeda ka qayb galay YouTubers badan. Hadallada shalay ay jeediyeen YouTuberska ka qayb galay aaskeeda waxay ku soo celcelinayeen inay codsanayaan in qof walba oo wax ka tabanayay uu iska cafiyo Hibo, ayna u soo duceeyaan.
Mowt, naf waliba way dhadhaminaysaa geerida. Runtii waa geeri aad iyo aad u naxdin badan xaqiiqatan. Hibo waxay ahayd gabar Soomaaliyeed oo hami leh, islamarkaana
Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Innaa lillahi wa innaa raajicuun.
Adiga daawanaya muuqaalka, waxaad dareenkaaga ku cabbiri kartaa qaybta hoose ee commentiga, adigoo u soo duceynaya walaasheena Hibo. Waxaan sidoo kale idinka codsanayaa in qof walba uusan heesaheeda dib u dhegaysan. Haddii aad wanaag la jeceshahay marxuumad Hibo, fadlan muuqaalka share garey si uusan qof dambe dib u dhegaysan heesaha tirsama ee ay qaaday fanaanadda, sidoo kalena u soo duceeya.
Innaa lillahi wa innaa raajicuun.
Qofka biniaadamka wuu xanuunsadaa, ilaa hadda waa xanuunsanaya. Qofka biniaadamka waxaa ka dareemaysaa inuu xanuunsan yahay saanqaadkiisa iyo hadalkiisa. Aniga social media hore waa ku badnaa, mee riwaayadahan dhigi jira, mee muuqaaladan dhigi jira, mee ma aragteen hadda? Anaa teeda ay haysataa kacaakufaan ku jiraa, kaygii aan la kacaakufaa macdala waa mid kale aan ka shaqeeyo.
Innaa lillahi wa innaa raajicuun.
Ujeedaan wejiga Hibo maaha ee waa weji barar ku jiro, ma fahanteen? Xanuun rabbaaniya oo Ilaahay ii keenay, Ilaahay iga qaado, ininka igama qaadi kartaan. Laakiin markii maalin walba inta soo fadhiisataan oo waxaa rabtaan iska dhahaysaan, waa isii niyad jebinaysaan maahan, niyad iima sameynaysaan ininka. Waxaan leeyahay dhammaan meel baa joogtaan, aad baa inay wada jeclahay runtii.
Qofka bini'aadamka hadduu caafimaad qabo wuu shaqaystaa, laakiin hadduu qofka bini'aadamka xanuun la soo gudboonaado, uu ku dhaho waa xanuunsanahay, qofkaas Allaha caafiyaa la dhahaa. Xanuunka micnihi ihaaya anigana aniga Ilaahay ayaa og, qof kaloo bini'aadana ma oga. Saasay tahay waxaan ku socdaa adeeg iyo kartiyaan ku istaagaya. Waxaan isleeyahay Hiboy, waxaan waa imtixaan adduunyada ka dulqaado oo Soomaalideena dhinacna uma roono. Haddii caafimaad la siiyana caafimaadkaas ma roono, haddii xanuun uu noqdona xanuunkaas uma roono. Mar walba maxay heedeena waan cabanaynaa, bini aadanaa nahay, cabashada nagama dhamaato. Hase ahaatee wax walba kula soo gudboonaada inaad dhahdo alxamdulilah rabbilcaalamiin aa fiican. Muddo hadda ani 3 bilood waa xanuunsanaya, 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood waa xanuunsanaya, bukaan socda ahaa. Laakiin bilahan u dambeeyey dhulkaan kusoo dhacay, aan kasteen dhulkaa imaaday.